Hadal kale ma jirto. Dhallinyaradu waa diyaar. Maxaanu kula qanabanaa bay dhagahaygu saakay ugu jecel yihiin. Wax intaa dhaafsiisan waa qadka telefoonka block baan kaa saaraya. Dictatoriyadday ka mid tahay. Qaar badanna waa ka cabanayaan. Waan idin wada eryaya, block baan idin saaraya. Soo kelmad fudud maaha. Waayo caafimaad. Maxaan kula qabtaa? Qofkii aan intaa ila qabanayn waxbaa ila qabanay. Haddaad tashataan oo aad ku tashataan dimuqraadiyadda labada xisbiyo cadda gudeed, haddaa maqlaysaan inay taladiinni dib ugu celisaan oo aad dictaatoriyadii diidaanna, de way iga tashateen. Ina Bixi markaa isagu igamu adkaan dee, dagaal baanu ku wada jirnay, laba dictator baanu hayn, ayaa iga adkaaday? Waa idinka. Dee markaa Muuse arag fadhiisanaya odhanaya tolkayba iga soo adkaaday. Haddaad iga adkaan lahayd kuumaan imaadee, isagaan u tegaya. Soo intaasi kaleer maaha. Ahlan wasahlan. Kii diidayona cirka guji. Midna waan idiin sheegaya, haddaan maqlo in dal ka midi dhaqaalaha u dhiibayo cid kale oo aan aniga ahayn, ama u fasaxaya dhaqaale cid kale oo aan aniga ahayn, idaacaddaasaan ka sheegaya. Intii lacagtooda ka soo qaadanaysaa way ka soo qaadanaysaa. Tishuush baa furteen, qalalaasaa furteen, fawdaa furteen. Guushana annaga nagu suga. Dowladdani way jabtay, way jabtay, way jabtay. Muusena waan ka xanaaqsanaan jiray. Dowlad Somaliland la yidhaha baan ka xanaaqsanaan jiray. Way duntay, way duntay, way duntay. May maqlaysaa? Guushana innaga haysanaa. 1500 oo ciidanaa fadhiya, 1500 oo kalena daaha dabadiisay ku jiraan. Waxaana sugayaa dhaqaalihii iyo saanadii iyo beyskii meeshaan fadhiisin lahaa. Ilaa intaa loo helana ma soo baxaya. Caqliyadba maaha. Ma maqasheen? Caqliyadba maaha. Soo caadi ma maqlaysaa? Markaa intii hore soo diyaariya. Haddaad layn wada martaana waxaynu odhanaynaa wax waliba waa dhan yihiin. Haddaba maqlaysaan? Hawshaana mar dambe ka wada hadli mayno. Sababtan caawa personalitygayga caadiga idinku sheegaya waxa weeyaan inaanan aniga iyo Garxajis wax dambe isugu imanin, oo visionkii iyo halgankii iyo aragtidii aan ku socday aan ku socdo. Taana intaasaa mijahabaabinaysa inay shaksiyadayda ay laabaanba ayaa mijahabaabinaysaa. Soo caadi ma maqlaysaan? Markaa taasaa igu ogaanaysaan. Diibaan dictator ninkii igu raacayo ahla wasahlan, kii diidayowna cirka guji. Anaa kule cirka guji. Haddaan ku hor fadhiyana intaan saan kuu qabtaan gidaarka madaxa kugu dhufan lahaa oo wallaahi ah. Ama caaqil noqo, ama suldaan noqo, ama ganacsado noqo, ama oday reer ardaa ixtiraame, ama Garxajis ixtiraamo noqo, wallaahi gidaarkan madaxa kugu dhufan lahaa oo wallaahi. Soo caadi ma maqlaysaan? Marka dhaqaalihiini waxa weeye ciidanka habeyntiisa, inta kalena waa maxay? Waxa weeyaan in aynu saana doonno. Inta loo curyaaminayo laleeyahy dhaqaalaha meel kalaa lagu shubanaa, waa ciidamada sabaayad iyo daqiiq iyo beriisa cunaan. Marka dambena ha la yidhaha soo dega awraraa la yidhi sanadka bacdiye, deetana ciidankiini la xidhxidho, darajada laga dhigo oo la bahdilo, idina aa gumowdaan. Marka la kala yaacana intaa in leegdib u heli maysaan. U aa taa talada dimuqraadiyadda ee Burco iyo Caddaguda iyo guddoomiye iyo qolo xisbiya sheegata iyo qaar meelaha orordaya ay sheeganayaan. Annaguna waxaanu leenahay Garxajis dhisan, ciidan dhisan, aragtidaasaa laysku haystaa. Tayda aana shaqaynaysa anu dictator maaha, iyaguna waa dimuqraadi. Dimuqraadiyadda ma guulaysato, dictatorka guulaysta. Waynaynu kala guulaysanaan leeyahay. Hadha idinku wadatashi baa qabateen, shir Burcaa, shir Gacan Libaaxa, shir halkana, shir halkana, shir kana. Shalayna markii aan idin nimi waxna maxaa haysaana, waxaa tiri watashi baanu gelaynaa. Khadarna waxay usoo dhiibteen watashi baanu gelaynaa, guddiya iyo siyaasadba. Anaa waxa la wadatashi la geli maaye, ciidan baa lagu dhawaaqaya. Dictatoriyad bay noqotay, taydii ma noqotay. Qaarkiin ma ila hadasho, ma tirahdeen yaan lagaa qayilin, oon ciidanku kaa qayilin, oon Garxajis kaa qayilin, cid kugu raacaysaa ma jirto, ma igu tidhaahdeen? Magacyadiina sheeg sheegi maaye, waa igu tidhaahdeen, laakiin dictatoriyadaydaa ku socotay. Marka intaasina waa nihaayad, waa nihaayad kaba dambaysa weeye. Oo wallaahi been maaha, wallaanay been ahayn, bilaynaanay been ahayn, waa nihaayad kaba dambaysa weeye. Garxajisna waxaan idin leeyahay, labadaa dictatoriyad baan idinku shaqeeyey, ta saddexaadna shakiyuu idinka geli. Waa dantiina, waa karaamadiinna, waa sumcaddiinna, waa sharaftiinna, waa hoggaankiinna, waa qiimihiinna. Waa inaad ummadda sumcad ku dhex noolaataan. Haddii taa shaki idinka galo, wallaan idinku dhaarsho, allaan idinku dhaarshay, qof yuu dollar soo dirin, qof walibana ha raaco Cadda Gudiyo Ciro. Haddaad taa magelisaan, aad baan idin salaamaya. Amarna waxaan idinku siiye, aan idinku idhi $1 inaad qofka weydiisood shuruud u dhigto, tirahda lacagtii waan kaa rabaa haddaanad diibaan u dhiibin. Intaasaad iigu hilisay. Inta dalka joogtana waxay iigu hilisay namadaa inay saanad, bilaad, lacag, kharash, adduun waxay u baahdaan duldhigaan. Inta dibadda taale inta gudaha joogtaa ka badan. Sabaayadda, cawaha, bustayaasha, qadada, raashinka, adhiga, xoolaha Iyo wax kastoo gurigiina yaalla inaa u geysaan inamada. Inta dabaddana waxaan idin leeyahay, waxaa loo baahan yahay buuggii, qalankii, saanadii, muraayadii isku daawanayeen inay ku feedhfeedhanayeen ee Dhulbaantu haysto. Haddaad maqlaysaa ee halkaa diiradda ka daawanaysay, waxaasoo dhan baa loo baahanya. Waxaasna intan odayaasha isku haysano waana la keenaya. Qaarna way joogaan, qaar gudaha yaalaan, qaar badanna waa la keenaya. Haddaad maqlaysaan, deeqa fara badanna dunidaan idinka keenayayo. Deeqa Dir iyo Daaroo, Digir iyo Midhifle, waddo kastoo la gelayana waa la gelaya. Haddaad maqlaysaan, Dabar Sheekh Saxaaqa cidna uguma xidhnin. Isaguna Jabuuti iyo Khadraxayd buu tagaa, annaguna halkaanu doonaanu tegaynaa. Ha odhan dayuus ina Biixow Garow uu fadhiya ayaa halkan uu tegayo, meeshan uu tegay. Jabuutaad fadhiisataa, shalmada ina adeertaabaad hoos fadhiisataa, guryaha hablihiinaad u qada tagtaa. Annaga maynantaya moolaashayaa lagu qabaya ina adeertay Garowe haddaan Garowe qabano. Adigu ninka seedigaa qadadiisa iyo sariirtiisaad seexataa. Haddaad maqlaysaa, lagaaga soo qadhiiraa wixii laguu soo qadhiirayo. Wada sheekaysan maynee, nin waliba albaabkii u furan iyo cidduu afgaal iyo af caash Carabi kula soo hadlayo. Dadku waa xor, waana dunta, waxba ku odhan maayo. Waa duntay, waa duntay, waa duntay. Haddaad maqlaysaa, haddaad xisbi sheeganaysana, cid raba biibsigu degayo waa xisbi. Faysal Cali Waraabana waa xisbi. Haddaad tala sheeganaysana, cid waliba talay haysataa. Ciidanna waa la wada yeeshay ciidankii, talana saaka waa la wada leeyahay. Haddaad maqlaysaa, deegaanna saaka waa la kala leeyahay. Ciidanka yarna haddaad dejin weydiiya, haddaad deynayso, inta buugaagta iyo muraayadda laysku daawanaya imanaysaa kuu dhiman. Inta joogtana lagu adeegsan maayo, waxba layska weydiin maayo. Afarta qof ee go'da fadhiya kasoo deji ciidamada ayaa isku dhicin, waar waxba lagaa weydiin maayo. Waxaad dejinaysaana ma jirto, waayaha kaa dejinaya. Shacbigaa Garxajis runta ha ogaado, waayaha kaa dejinaya. Ka deg oo odhan mayna anagu, waayaha kaa dejinaya. Dayuus dad baa le sir ciidana sheegin. Wax allaala wax ciidan iyo wax siri toona ma jirto. Landheera sir ma laha, langaabka wax qarsadaa. War waad baxaysaa, taana ku nidhaa shaqayso, waa taa shaqaynaysaa. Iminkana waana ku leenahay, waa tegaysaa, waa tegaysaa, waa tegaysaa. Sir ciidanna ma jirta ee ciidan meesha ma yaalle. Habara Garxajis iyo Habarawal waxay kala siraynayaan garan maaye. Qabiil baa to nin Habara walaata, deegaankaaga ku ekow. Haddaad reerku waalantahay, reerkiina waalantayna, taanaba waanu waalana, annagan waalida kula hadlaynaa ee Ciro waali kula soo hadalnay, ee dowladda Somaliland aad sheeganayso waali kula hadalnay 7 sano. Anagaa miir qabna haddaa ma masaajid baanu Qur-aan ka dhignaa? Garxajistuun baanu haynaayo, junuud cir iyo barriyaanu isugu kaa keennay. Miyaan miir qabnaa? Maya weyi. Haddaad waalantahay waanu waalanay, haddaad dictatortayna wallaahi inaan kaa dictatorsano, billahi inaan kaa dictatorsano. Haddaad maqlaysaa, adiga xukun yaroo laguu dhiibay baad ku degtay. Anigu xukunkaanaa sameeyo, dictator baana. Darajadan had booska aad fadhida haddaan fadhihi lahaana, masiibo ka weyn baa dhici lahayd. Taadu waa baalixoofte oo cirriya cadda gudaad ku jabsatahay, tu ka weyn baa dhici lahayd. Anaa kaa dictaatorsano, wallaahi anaa kaa cadho badan. Haddaad maqlaysaa, anaa qayliya, anaa habeenkii harwa, adigu maalintii adoo runaad baalixooftaysaay. Haddaad maqlaysaa, anaa hurdaan, anigu dictator hon qaylinaya, aan qalalaase ku jira. Haddaad maqlaysaa, naftanaa wada sheekaysanaysa. Muuse, haddaad dibnaha qaniinto, annagana qalbiga isqaniinaa. Soo caadi ma maqlaysid? Saakana waa duntaan ku waxba ku odhan maayo adiga. Adiga taliska warkaagana waan hayaa, waxaad iisoo fartana waan ku hayaa, shirkaad fadhiisatana waan ku hayaa. Marka haddaan warkaagiiba hayo, anigana annagana aad warkayagii hayso, waxba isu sheegi mayno. Taasi waa labadeennii. Dood maqlaysaa, qabiilna qabiil wax ka qaadi maayo. Deegaankiina ku noqda. Habar Wal way ixtiraamantay, Habar Jecla way ixtiraamantay, deegaamadiina waa sharfan yihiin, laakiin laysbaryi maayo. Haddaa maqlaysaa, dadkuna markuu guulaysto inuu isxanjarafeeyo maaha. War kala guulaysane kala eed la'aano, war kala tashane aan kala eed la'aano, war ciidamadeennu way sor fadhiyaanay, ha kala amni la'aadaan. Oo ciidan wuxuu ciidan ugu tallaabaa waa taase. Maamisoon baa dalbanaysa inay noo timaadiyo Ugandhiis ay kuwaag iyo kuwayna kala hayaan. Maya weeye. Annagu waxaanu leenahay kuwiinu deegaankiinu ha qaado. Afarta Arab ee jooga xaafadiina Cakaara ku noqo, labada Habar Jeclay jooga Yarowa ku noqda, qof walba xaafadaadii ku noqo. Labada inanay Gadabuursina aniga ha yimaadaanba ee lasoo lugooyo. Maxaa meesha yaallaa? Intayadina waanu la baxnay, taliyaanu nay, generaal booliis baanu nay, ma baddaanu xukunnaa, ma ciidan baanu nay? Waanu la soo baxnay. Daa maqlaysaan? Waayo waa Garxajis, waa laandheeraya, waanu la soo baxnay, waxba kaa weydiin mayno. Marka waxaan idin leedahay dabaaldega. Liibaan oo qaylinaya oo maalin walba life ku jira haddaa aragtaan, waxba ugama dambeeyana, waxba muu haynin. Liibaan oo seexday haddaa aragtaanna, afartan yaree Garxajisun baan kolba mid soo sabaaxadaynaya, kolba koox sabaaxadaynaya, sabaaxaddaa yar baa socotaa. Laakiin wixii dowladda odhanayadu way duntay. Halba 20 ciidana bal waaye soco, 10 bal waaye iska tag.
20 armaad yara kaadi meey sii daa soco waaye.